Uu gudbo gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay?
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan oo xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka maanta shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cumar Abshirow, waxaana maanta loogu doodayey ajendayaal kala duwan oo muhiim ah. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray badi xildhibaanada, waxaana ajendayaasha xildhibaanada kala duwan ay ka doodayeen wuxuu ka mid ahaa hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay xildhibaanadu gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga. Dhanka kale xildhibaanada waxay akhrinta labaad ee wada marsiiyeen hindi sharciyeedka caymiska Soomaaliyeed oo ay dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada, waxaana sidoo kale xildhibaanadu sidoo kale dood adag ay ka yeesheen hindi sharciyeedka hay-adaha maaliyadda oo isaguna akhrintiisii labaad maray. Markii la ansixiyey hindi sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed, waxaa ka mahad celiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Macalin.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada Golaha Shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiina uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka, maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xanaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara. Waxaan ku haweynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hanaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay ku dareen ajendaha ama lagu daray ka doodista buuraha Calmiskaad dagaalada ka socda oo ay Puntland guul weyn ay ka gaartay, iyadoo loo dhigay ama dib loogu dhigay maalinta Arbacada ah oo laga doodi doono, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow.
Sharciga caymiska waa fiican yahay. Dalkan inuu caymis yeesho wax fiican waaye. Shirkado waxaa jira hadda caymis ku jira oo muxuu ahay oo caymis oo caymis haysta
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhankooda waxay ka doodeen hindi sharciyada kala duwan oo ka mid yahay caymiska, dood adagna ay ka yeesheen.
oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxay cabasho ka qabaan qodobo caymiska ka mid ah, qodobka 33, 38 iyo 39. Intaasay ka qabaan cabasho. Shir jaraa'id oo ay qabteenna waa liisoo diri. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa qodobada hadda aan sheegayo oo 33 iyo 38 in dib u eegisteeda ay sameeyaan oo ay muxuu ahaay ay cabashada hadda muxuu ahaay caymiska atakaaful la yiraahdo oo shir jaraa'id shala qabta, qoraalkoodii ay iisoo direen waa kula qaybsanayaa.
Qodobka labaad farqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay inagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada Islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo.
Saa darteed marka qofku markuu dhaliisha wadaha soo raaciyo boyntigii ay lahayd dhaliishaasi oo uu kow ka yahay nowtka uu soo qortay, qodobka iyo qodobkaasi waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, waxay uga hor imanayaan aayad hiblaaye sida ay tilmaamayso faqradaas ama xadiiskaasi sida uu leeyahay ama macaamil kaleeto fiqiga iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen. Qofku inuu sidaa u caddeeyaa ku habboon baan isleeyahay markuu ka hadlayo halkan.
Maalinta aad hogaaminayso aad ka dhigtay xerogeel oo asaarta ka yeelayso, guddoomiyow, waa iga talo, xerosaadka iyo dastuurka inaa ilaaliso waa waajib bay kugu tahay. Haddii kale xilkaaga dib eegis baan ku samaynaynaa. Intaa kadib aniga doodaydu waa sharciga caymiska. Xildhibaanada Soomaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobka labaad ee dastuurka Farqadiisa saddexaad iyo qodobka saddexaad ee dastuurkaba waxay ilaalinayaan lama soo, wuxuu leeyahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay nagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance.
Soo istaagay xildhibaankii ugu horreeyay hadalkii uu sheegay oo uu yidhi sharcigani wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxbana muuna sheegin oo muuna dhihin qodob hebel iyo qodob hebel baa kasoo horjeeda. Marka xildhibaanku ha sheego qodobada kasoo horjeeda si ay xildhibaanadu aragtidooda ugu daraan ama go-aankooda ugu daraan. Sidaan ogeyn, guddigu maalintii u dambeysay wuxuu la fadhiistay culimada, wayna isla arkeen. Waxaana mamnuuc ka ah golaheenna sida uu dastuurka uu hadda sheegay qodobadiisa ugu horreeya qaban, shaygu markuu shareecada kasoo horjeedo inaan laguma furi karin golaha.
Ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cumar Abshirow. Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.